Wuxuu ahaa maalin ka astaan duwan maalmaha kale ee sanadka, maalin dhiganayaashiisa taariikhda ay ku qoran yihiin xasuuso madow, urkutaallo iyo gablan. 7 sano ka hor, 14-kii Oktoobar oo ku beegan maalinkan aynu joogno, warinta iyo warcelimaha ugu badan ee bulshada dhex yaalla ayaa ah musiibadii ka dhacday Soobe. Jidka Soobana oo xilligaasi ahaa meel aad u saxmad badan, dadkuna ay u kala gooshayeen degmooyinka gobolka, qaar ay ka yimaadeen masaajido, jaamacado, mid waramooga ah oo qadartu ay goobta ku qabsatay, wadaad tusbax watay oo kitaabku garabka ugu jiray, mid jalbeebsanayay haraca qabow ee dhismayaasha jidka dhinaciisa ku yiilay, danyar kaalmadoon ahaa oo waddada hareerteeda taagnaa, kuwo xafladaynayay oo nolosha hansara ka lahaa. Intuba waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee ku go'ay goobta. Inkastoo dhacdadii Soobe gooyaal iyo sannado badan ay kasoo wareegeen, haddana waxaa weli jira dad weli qalbiyada ku sasabaya in mar uun ay dib ula midoobi doonaan eheladoodii oo idhaayaha araggooda ugu dambeysay maalinkii musiibadu dhacday. Sababta ay la quuso waayeen ayaa ah inaysan weli dadkoodii ku helin geeri iyo nolol toona, maadaama dadka qaraxa ku dhintay badankood la garan waayey fool horaadkooda kana go-een calaamadihii lagu kala saari lahaa. Dadka ugu badan ee ilaa iyo haatan la dhutinaya tiiraanyada iyo xanuunkii qaraxii Soobe waxaa ka mid ah Aabba Cumar Xaaji Maxamed oo maalinkaasi waayey qaar ka mida ubadkiisii. Waa kan isaga oo ka sheekaynaya tiiraanyada iyo mahadhada quluubeed ee maalinkaasi soo gaaray.
Wallaahi awala mara aniga waxaan ahay qof Isgoyska Soobe, gaar ahaan Bisha Cas ayaa waxaa meherad ayaa maaragta ku lahaa. Sandaqad yar ayaa igaga dhisnaan jirtay. Sandaqadaas waxaan ku gadan jiray bagaash ayaan ku gadan jiray. Sarafna qaybna saraf ayay ahayd, qaybna bagaash ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaa Ilaahay siiyey 9 caruur ah ayaa Ilaahay siiyey, 4 wiilal iyo maaragtay 5 gabdha ayaa Ilaahay siiyey maaragtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmahaas qaar ka mid ah iskoolaadka dugsiga sare ay dhigtaan, qaar ka mid ah alxamdulilahi rabbilcaalamiin jaamacado, qaar dugsiyada qur-aanka ay dhigtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku maareyn jiray nolosheena iyo ilmahaas maaragtay fiigooda maaragtay alxamdulilah meheradeedaas. Ilmaha waxaa jiray laba oo ugu roroonaa oo ah maaragtay Maryan Cumar Xaaji Maxamed iyo Bashiir Cumar Xaaji Maxamed. Labadaas oo maaragtay igu caawini jiray shaqada, maadaama aan ahay qof oo disable ah ama qof naafa aan ahay oo aan xoog lahayn. Alxamdulilah rabbil labadoodaas iskool ay dhigan jireen labadooda. Mid wuxuu dhigan jiray Bashiir Cumar Xaaji, wuxuu dhigan jiray iskoolka Almasal waa beri ayuu dhigan jiray oo maamulaha uu ka yahay Ustaad Rooble. Caddaanteedii iyo waxeeda dhan xataa waa keensan karaa. Imtixaana buu u socday sabtidii ayaa imtixaankii waxaa u bilowday teeramka Almasal. Imtixaankii teeramka ayuu galay. Sida caadada noo ahaan jirtay wiilkaas subaxdii aroorta hore maaragtay waa isdiyaarin jirnay anigii asagaba. Subaxdii 12-ka sac wuxuu kusoo dhelmi jiray maaragtay meheradda, wuu ii xaaqi jiray, wuu ii maaragtay hagaajin jiray, kadibna wuu ii imaan jiray. Markuu asaga qabaysto labisto ayaan isa soo raaci jirnay meheraddii ayaa maaragtay aan fadhiisan jiray, anigaa maaragtay meesha fadhin jiray oo ka shaqayn jiray. Isagana madrasada ayuu aadi jiray. Madrasada markuu aado 7 saac oo kale markuu ka yimaado maaragtay suuliga geli jiray, wuu qabaysan jiray, salaada duhurka iska bixin jiray, kadibna wuu qadayn jiray. Anuu ii imaan jiray 8 saac ama 8 saac iyo rubi ayuu ii imaan jiray. 8 saac iyo rubi markuu ii yimaado, hadda aniga 1 saac iyo bar nin maaragtay fadhi ilaa iyo 8 saac iyo rubi fadhiyaan ahay, waan daalanahay, isaga ayaa bedeli jiray. 8 saac iyo rubi marka aniga gurigaan imaan jiray, annaga waan qabaysan jiray maaragtay alxamdulilah, salaadan iska bixin jiray, waan qadayn jiray, wax yaran maaragtay seexan jiray. Casarkii oo kale aan soo kici jiray, maaragtay waan weysaysan jiray. Salaada casarka markaan iska bixiyo yaan haddana dib ugu laaban jiray, anigoo marka isaga u fiirinayo waxaan dhihi jiray iska laabo aabow, aad maaragtay guriga imaan jiray, wax yaroo seexan jiray, maqribihiis oo cashirkiis u aqriyo. Xilligaas markaan aniga tago ilaa iyo saacadaha maaragtay 9-kii iyo barkii ama 3 sac iyo bar sida dadka Soomaalida midba u yaqaanaan ayaan ku gaari jiray. 3 sac iyo bar haddii la gaaro waa iska xiri jiray. Alxamdulilah gabadhana alxamdulilah iyadana waxay ahayd caanaha ayay maaragtay meheradeeda horteeda ayay caanaha ku gedi jirtay si ilmaha caanahooda aan ugu soo dhacsano. Iyadana xiliyada markii iskoolka laga soo daayo Albilaad ayay dhigan jirtay. Markii madrasada laga soo daayo ayay iyadana way qabaysan jirtay, salaad duhurkay tukan jirtay, way qadayn jirtay. Markay qadaysa 8 saac oo kale ama 8 saac iyo bar oo kale ayay imaan jirtay. Markay timaado alaabta ayay dhaqi jirtay, caagidii oo maaragtay caanaha lagu doonayay iyo waxsaas. Adiga 9 saac iyo bar oo kale ayay meesha ka tegi jirtay, caanihii raadin jirtay. 10 saac oo kale ay caanaha keeni jirtay, way xiri jirtay ilaa iyo maqribihii. Gabar kalaa jirto iyadana maaragtay alxamdulilah oo iyadana hadda ka baxday dugsiga sare, Taasaa marka iyadana soo bedeli jirtay oo Xaawo Cumar Xaaji idan la dhaho, ilaa iyo habeen 2 sac iyadaasaa maaragtay joogi jirtay. Marka sidaas ayaan iskugu bedeli jirnay oo maaragtay waxaan ahayn dad oo maaragtay igu caawinaya ay ahaayeen. Maaragtay ilmaha inta badan waxay ahaayeen dad naafay ahaayeen ilmaheyga. In yaraa maaragtay alxamdulilah oo Ilaahay ii badbaadiyey oo dad lixaadkooda taama Ilaahay igaga dhigay. Marka dadkii lixaadkii taamka Ilaahay ka dhigay ayay ka mid ahaayeen labadan hadda oo maaragtay oo meesha ku geeriyootay.
Danqashada qaraxaasi oo loo wada siman yahay ka sokow marka la eego dadkii ehelkoodii ku waayey qaraxa, haddana Cumar Cabdulqaadir Ciise wuxuu maalinkaasi waayey tobaniyo ka mid a saaxiibadiisii ay marxabo iyo shaqa wadaagga ahaayeen. Axmed Cabdulqaadir Ciise waa kan Axmed oo sharxaya.
Wax laga sheekeyn kara maaha. Alxamdulilah, alshukrulah. Waxaas waa soo dhaafnay, hadda ma jecelni inaan ka sheekeyno, ilaa rag badan oo saaxiiba aan nahay oo xamaalada isla aheen, garabrarta isla aheen, oo Zoobe ka wada shaqayn jirnay ayaa meeshaan lagu waayey. Alxamdulilah, alshukrulah. Wixiis waa la soo dhaaf, hadda ma ka sheekeyn karne. Ilaahay wax kaleento macnaa khayr qaba Allah noogu bedela. Wallahi rag badan oo la soo koobi karin, rag badanaa ku jiray. Ugu yaraan adi tobaneeyo shan karaa ku jiray, wiishaa ku jiray, Cabdiqaadir Kataaraa ku jiray. Adi rag badan oo la soo koobi karin oo macnaa inta hadda macnaa hal hal loo sheegi karin ayaa ka mid ahaa. Dadkii la waayey ay ku jiraan, dadkii la waayey oo meydkooda xitaa la arkin. Kabanay, waa shaqaysanoonaa, waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, alshukla. Rag badan oo saaxiibadeena ayaa i dhiirigeliyeen oo shaqadeydii inaan dib ugu soo noqdo oo howsheydii iyo wixii inaan dib macnaa u bilaabto ayagaa sabab u ahaayeen. Ilaan alaabtii meesha taaliyoo dhan, qalabkii aan ku shaqaysanaynay waa naga gubteen. Alxamdulilah, alshukla, waa soo kabanay. Wiil dad aan saaxiibanahay ayaa ay caawiyeen hawshii inaan dib u bilaabo, ayagaa sabab u ahaayeen.
Waxa uu indhihiisa ku arkay iyo sida ay u go'een saaxiibadiis. Xasuuqii Soobe dadka ugu badan ee ku geeriyooday waxay ahaayeen arday dhiganaysay heerarka kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo madariisooyinka diiniga ah. Bal gabadhan haynooga faallooto silicii iyo saxariirtii ay indhaheeda ku aragtay.
Assignment yaa lahayn. Ardayda qaar assignment warqadihiisa meesha ka koobiyeysanayeen, ardayda qaarna maqaayadda soo aadeen si ay wax usoo cunaan. Aniga ardayda maqaayadda soo aadaa ku jira, baar Fatxiyaan u socday. Marka wadada waa soo goyn waaya. Markaa muddo aan taagnaa kadib aa dhib soo gudbisay dhib ah, sababta jaam aad u badan ay ahayd, bajaajo iyo waxaa taagnaa gaarida sida hoomeyda camal aad u badnaana saarnaan, dad badanna ay ka buuxeen. Marka wadada saana usoo jara, waxaa arkay laba qof aniga aqaano oo shaqo wadaagna ahayn, dad asxaab oo walaalana ahayn, oo ay kamid yahay dhakhtar la dhahaa Doctor Muumin, Doctor Qaaro. Labadaas dhakhtar markay arkeen meesha isku wada aragnay, Hotel Safaari agtiisa ahayd. Marka meesha markaa xoogaa ku wada hadlaana, waxaa dhahay gudaha galaa, baahi ay hayso maqaayadan galaa. Maqaayadda markaa saas u galay oo aan fadhiistay, wixii aad dalbadan la ii keeno, qaraxi dhacay. Dareenkeygan markaas aad uu isku bedelay.
7 sano ka hor maanta oo kale qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa weli si weyn loo dareemayaa, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boqolaal galay xeryaha agoommada, boqolaal bowdyaha ka go'ay, boqolaal bira ku bowdaya waa dhaxalka keliya ee laga dhaxlay 14-kii Oktoobar 2017 qaraxii ka dhacay Soobe. Waqtigu waa u tegi doonaa, dhiganayaashuna waa ay qormi doonaan, kuwii dhintana xasuusaha waa ay ka tirmi doonaan, laakiin dhacdadii 14-kii Oktoobar waxay noqon doontaa tusaalaha ugu weyn ee loo soo qaadanayo marka laga faalloonayo ummad la xasuuqay qisaskood.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.